Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aynu idiin soo gudbin doono maanta oo ah subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 1da bisha Agost sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo waxaynu ku faaqidaynaa waxyaabihii saacadihii lasoo dhaafay ka soconayay gudaha Iiraan, guud ahaan caalamka, dilkii Ismaaciil Haniya wixii kasoo kordhay. Intaas ayaan ku falanqayn doonaa. Qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah oo aadka u xiisaha badan xafiiska warfaafinta hogaamiyaha diinta ugu sarreeya Iiraan, Cali Khamenei, oo faafiyey video Ismaaciil Haniya uu kula hadlay intii aan la dilin maalintii shalay, kulan uu la qaatay hogaamiyaha diinta waddanka Iiraan. Haddaba hadalkaas maxaa ku jiray uu sheegay Ismaaciil Haniya markii uu la fadhiyey wadaadka? Barnaamijkan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa wadaadka diinta ugu sarreeya Iiraan oo amray saraakiisha ciidamada inay u diyaargaroobaan weerar ay ku qaadaan goobaha muhiimka ah ee Israa'iil si looga jawaabo dilkii Israa'iil ay u geysatay Ismaaciil Haniya. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay difaac u diyaargaroobaan oo ay difaac galaan. Haddaba qodobada kale barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Xisbullah oo sheegtay sargaalkii wuu baxsaday lalahaa in uu ku dhintay, oo sheegashadii Israa'iil barnaamijyadii hore aan ku sheegay inay ninkaa dileen sargaalkaa ay markaa run tahay, iyaduna waan idiin hayaa. Mas-uuliyiin Maraykana oo qiray weerarkii ka dhacay Iiraan ee lagu dilay Haniya in ay ka dambeysay Israa'iil. Haddaba qodobadaas xasaasiga ah ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ku eegi doonaa. Intaan ku jirnana wixii warar soo kordha waan isla soconaynaa. Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 1da bisha Agosto sanadka 2024. Haddaba barnaamijka qodobka ugu horeeya waxaynu kaga hadli doonaa Khamenei, Aayatullaahi Khamenei ama Almurshid al Aclaa ama ninka diinta ugu sarreeya Iiraan ayaa wuxuu kulan la qaatay madaxda ciidamada waddankaas, waana ninka keliya ee amarka ugu dambeeya ciidanka siiya Iiraan inay weerar qaadi karaan, oo markaa waxaa la leeyahay amarkaas wuu bixiyey, wuxuuna ku yidhi: "Weerar ku qaada Israa'iil, duqeeya Talaabiib iyo Xayfa iyo meel walba oo muhiim ah. Adinkaa ciidankii ah, amarka waa qabtaan, una diyaar garooba dagaalku hadduu ballaarto inaad difaac gashaan." Waxaa sidoo kale la howlgelinayaa muqaawamada ama awlaadda Iiraan meel kastoo ay joogaan. Haddaba hanjabaadanu ma dhab bay noqon doontaa mise waa iska hadal? Taas falanqeeyayaashu way falanqayn doonaan iyaguna. Marka hore marka newska sida ay wax u jiraan aan idinla wadaago. Haddaba Aljaziira waxay leedahay wargeyska weyn ee la yidhaahdo New York Times ee kasoo baxa waddanka Maraykanka wuxuu soo xigtay mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah oo sare. Waxay sheegeen Ayatullaahi Khamenei inuu amar ku bixiyey in la garaaco Israa'iil. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay joornaalka la yidhaahdo New York Times ee kasoo baxa Maraykanka waxa uu sheegay in saddex mas-uuliyiin oo reer Iiraan ah laga soo xigtay hadalkan ku saabsan hogaamiyaha ugu sarreeya dhinaca diinta waddankaasi Iiraan, Cali Khamenei, uu amar ku bixiyey in la garaaco Israa'iil oo si toosa looga jawaabo dilkii ay u geysteen madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, magaalada Tahraan. Haddaba joornaalka Maraykanka ka soo baxa ayaa wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah. Waxay leeyihiin Aayatullaahi Khamana'iga waxa uu amray oo amar ku bixiyey kulan deg deg ahaa oo ay isugu yimaadeen golaha sare ee amniga qaranka ayuu amarkaa ku bixiyey. Haddaba saraakiisha ciidamada hadda waxay haystaan amar ah inay xilli kasta weerar qaadi karaan, laakiin joornaalku wuxuu leeyahay waxay daraasad ku wadaan.
Sida weerarka ay u fulinayaan diyaarado daroon ah iyo sawaariikh la doonayo in lagu garaaco bartilmaameedyo ku yaala nawaaxiga Talaabiib, magaalada Xayfa iyo meelo kale. Waxay sidoo kale ka shaqaynayaan isku dubaridka weerar ballaaran oo Iiraan, Yeman, Suuriya, Ciraaq dhammaan ay markaa awlaadda Iiraan oo dhan ay qaado. Waa tahay qodobkan marka waa qodob dadku ay ka faaloonayaan. Waxay leeyihiin falanqeeyayaashu, Iiraan tooshaa ku shidan. Ninkan la leeyahay Ismaaciil Haniya iyadaa casuuntay, iyadaa Qadar ka keentay. Wuxuu u yimid caleemasaarka madaxweynaha cusub, wuxuu la kulmay Aayatullaahiga, wuxuu la kulmay madaxweynaha cusub, mas-uuliyiin waaweyn. Sidai caadada ahayd, Iiraan waxay ka mid tahay ama iba tahayba dowladaha ugu badan ee kaalmeeya muqaawamada Falastiin, gaar ahaan Xamaas, hadday tahay tababarka, hadday tahay hubka iyo waxa dhan, hantida, dhaqaalaha, waxa dhan Iiraan way siisaa. Marka shakiga meesha ku jiraa wuxuu yahay, maadaama dowlad weyn Iiraan ay tahay, waddankeeda caasimadii in nagta looga geliyo wax sahlan ma ah. Taas haddayba sax tahay, Israa'iil wayba u sahlan tahay Aayatullaahigan inay nagta ka geliso iyo madaxweynaha cusubba. Maxaa u diidaya? Wax u diidaya ma jiraan. Marka waxaan leeyahay, hagar maa ku jirta amnigiisii? Maa la hagraday? Maya, amniga hagar maahane, caasimadoodii may hagranayaan. Marka meeshaas tuhum badanaa ku jira. Marka haddaysan Iiraan deg deg arrintaa uga jawaabin oo aysan caalamul islaami tusin waxa meesha ka dhacay inay ahayd fal la gaaday Iiraan oo la fuliyey, ayna ka xun tahay, waxaa laga arki doonaa jawaabta iyo meelaha ay duqayso iyo cidda ay bartilmaamaysataa laga ogaan doonaa. Haddii taas aysan dhicinna, Iiraan faraa ku godanay leeyihiin dadka khubarada ah ee arrintan aadka uga shaqeeya. Waayahay, marka waxaan galaynaa marka qodob kale oo muhiim ah oo ku saabsan isla Aayatullaahiga arrintiisa. Weli waxaa noo soo socdaa sheekadan, waa bad Ismaaciil Haniya, laakiin waxaan jeclahay mar walba inaan idiin soo koobo nuxurka ku waxa ugu muhiimsan ee socda. Haddaba xalay xafiiska Aayatullaahi wuxuu baahiyey video kooban. Videogaas wuxuu muujinayay Aayatullaahiga oo la fadhiya wafdigii uu hogaaminayay Ismaaciil Haniya ee Xamaas ka socday. Waxyaabihii ay ku wada hadleen qeyb ka mid ah ayaa warbaahinta wadaadka inta soo jartay miidiyaha soo dhigtay. Ismaaciil Haniya marka muxuu ka sheekaynayaa? Inta qof ee qoyskiisa ka dhimatay ee shahiiday inta dagaalka u socday, sida Israa'iil dadka Falastiiniyiinta u gumaadayso, qof kasta inay disho aysan wax weyn agteeda ka ahayn oo dadkii laysay, qoys walba tiro dad ah inay uga maqan yihiin dagaalka oo shahiiday, isaga ilmihiisa, gabar ay dhashay, gabdho ay dhashay ama caruur ay dhashay walaashiis, kuwa uu adeer u yahay, kuwa awoowo uu u yahay, cid kasta nagtaa laga geliyay. Waxaasoo dhan oo jira wuxuu leeyahay, annagu waxaasu ka baqi mayno, nafteenna bannaankay taallaa, waxay la mid tahay kuwa dhimanaya ee Gaza jooga. Ilaa hadafkeenna iyo ujeeddadeenna aan gaarno cidaan u joojinayna male, shahaadada inaan qaadanaa rabnaa, isagoo dhahay. Hadalkaasaa marka waxaa lagu baahiyey baraha bulshada. Haddaba marka aan idin tuso Aljaziira oo arrintaa ka sheekeynaysa, waxay leedahay muuqaal muujinaya hadal uu yidhi Haniya isagoo la jooga hogaamiyaha diinta ugu sarreeya Iiraan ka hor inta aan la dilin ayaa maaragtay lasoo bandhigay. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay mowqica la yidhaahdo ama website-ka uu leeyahay wadaadka ugu sarreeya diinta ee Cali Khamanei ee shabakada internetka ayaa waxaa lagu faafiyey video oo ka hadlayo madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka muqaawamada islaamiga Xamaas, Ismaaciil Haniya, markii uu la kulmayey hogaamiyaha diinta Iiraan shalay wax yar ka hor markii la dilay.
Haniya waxa uu sheegay in 60 ka mid ah qoyskiisa ay shahiideen, oo ay ku jiraan carruur uu awoowo u yahay, oo ay ku jiraan wiilashiisa, oo ay ku jiraan gabdhihiisa, oo ay ku jiraan walaalihiisa, oo ay ku jiraan ibna ilma adeere ay yihiin kuwa uu adeer u yahay. Dhammaan qoyskiisa 60 qofaa ka shahiiday, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale uu sheegay in markaa caa'ilaadka ama qoysaska kale ee Falastiin ay iyaguna waayeen 170 ilaa 190 shahiid ah, oo qoys walba uu dhibaatada xoogga lahi uu kala kulmay arrintaas. U fiirsada, ninkan waxbaa saarnaa. Wuxuu leeyahay intaasaa naga shahiiday, intaasaa nala ka laayay, aniga qoyskayga, familkeen oo dhan, macnaha familka qoyska keliya maaha, ilma adeeradii, walaashii waxay dhashay, waxaasoo dhan waa caa'iladii qoyskoodii waaye. 60 qofaa naga shahiiduy, dad baqaana ma nihin. Maxay dadkaa loo dilay? Shahaaday qaateen, annaguna nafteenna bannaankay taallaa ilaa hadafka dadka Falastiiniyiinta ah aynu meel gaarsiino, aan ku shahiidno leey. Hadalkaas cajiibka ah ayuu sii daayay. Waa tahay. Marka waxaa noo soo socda markaa qodob muhiima oo ku saabsan Xisbullah oo maaragtay xalay war soo saartay inay xaqiijisay ninkii laga dilay. Tallaabta ay qaadi doonto marka maxay tahay waa arki doonaa. Laakiin markan waxaan u gudbaynaa Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka oo war soo saaray. Sidoo kalena mas-uuliyiin Maraykana warar ay faafiyeen waxay ku sheegeen cidda dishay Haniya inay tahay Israa'iil. Haddaba marka aan aragno sida ay wax u jiraan, joornaalka la yidhaahdo Axios ee arrimaha siyaasadda caalamka ka faallooda ee Maraykanka laga leeyahay wuxuu leeyahay mas-uuliyiin Maraykana ayaa sheegay in Israa'iil iyadu ay ku lug lahayd oo ay ka dambeysay dilkii loo geystay Haniya oo markaa shalay lagu dilay magaalada Tahraan, caasimadda waddanka Iiraan. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa Arbacada shalay wuxuu sheegay in markaa iyagu aanay u muuqan xaaladdu inay intaa kasii weynaan karto Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale hadalkaa uu kusoo beegmayaa xilli website-ka Axios uu soo xiganayo mas-uuliyiin Maraykana oo leh Israa'iil iyada ayaa ku lug lahayd dilka ninka madaxdu ah xafiiska siyaasadda ururka wax iska caabinta Islaamiga ee Xamaas, Ismaaciil Haniya. Haddaba la taliyaha dhinaca isgaarsiinta amniga qaranka ee waddanka Maraykanka, Aqalka Cad, John Kirby ayaa wuxuu sheegay in garaacista Israa'iil ay markaa garaacday Lubnaan ay keentay in la dilo hogaamiye sare oo ka tirsan Xisbullah oo la yidhaahdo Fu'aad Shukr maalinnimadii Talaadada. Waxaana uu sheegay in lagu dilay ninka dhinaca koofureed ee magaalada Bayruut. Haddaba wuxuu dhanka kale sheegay dilka loo geystay Ismaaciil Haniya ee magaalada Tehraan shalayto in markaa aanu isagu u muuqan inuu wax weyn xaaladda kusoo kordhinayo oo gobolka uu khatar weyn geli doono, laakiin wuxuu beeniyey isagu inay jiraan saansaan muujinaysa in xaaladdu ay cirka geli doonto saacadaha soo socda marka jawaabo ay dhacaan. Waa ujeedaa, Aljaziira waxay isku daba qabanaysaa arrinta mas-uuliyiinta Maraykanka ay ku caddaynayaan. Axios ayaa soo qaadanaya, waa journaal Maraykana. Israa'iil iyadaa dishaan leeyahay, bilaashiisa u aamusnaanin. Weli si cada Israa'iil uma sheegan inaan leeyahay ilaa waktigan aan idila hadlayo, laakiin journaalku wuxuu leeyahay mas-uuliyiin Maraykana ku cadiyey, iyagaa nagta ka geliyey Ismaaciil Haniya, Allah u naxariisto. Marka saasay wax u dhaceenaa leeyahay. Marka waxay ku daba qabatay ninka Aqalka Cad, maaragtay, golaha amniga qaranka Maraykanka, maaragtay, afhayeenka u ah, inuu isaguna leeyahay arrinta Xisbullah iyo ku wareeganayo iyo gobolka arrintiisa uma aragno inay khatar gaarayso. Khatar maxay u gaari weysaa leeyahay? Israa'iil iyadaaba hawshaan ka dambeysaa leeyahay. Haddaba marka aan aragnaa leeyahay jawaabaha. Haddaba qodobo kale ayaa noo soo socda, balse waxaynu ku yara nasanaynaa qadar yar oo xayeysiisa.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Fursadahaasi qiimaha badan.
Waxaa bixinaya xarunta lagu magacaabo Sana Carers ee ku taalla UK. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Xaruntaasi Sana Carers waxaa kaloo ay dadka ugu tala gashay in ay dadku la shaqaynayaan dadka markaasi baahida gaarkaa qaba oo ay guryahooda kula shaqaynayaan. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi, sauna hall, sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airportka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waa qeybihii dambe ee barnaamijka subaxnimo ee maanta oo Khamiisa. Haddaba qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa Xisbullah waxay ka meermeertaba Israa'iil ay ku maaragtay feesteeso, ay tiraahdo abaanduulahoodii aan dilnay, wasiirkoodii gaashaandhigga ninka u dhigma camal aan dilnay, kanaan dilnay, see ulahaayeen oo mas-uuliyiin badan oo xataa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo kulli ay ka hadlayeen. Xisbullah way aamusneen. Xalay ayay marka qiratay. Awal markii hore maxay noo soo gudbisay barnaamijyadii hore? Waxay tiri ninkaa meesha maba jooginba. Haddana maxay leedahay? Ninkaas wuu ku dhintay. Israa'iil maray warbaahinta kala daashay war waaye oo shalay dhan Israa'iil ka hadlaysa ayay iyagu xalay bilaabeen inay qiraan ninkaa inuu dhintay. Haddaba marka aan aragno Aljaziira waxay leedahay Xisbullah waxay sheegtay inuu dhintay hogaamiyaha militariga ee Israa'iil ay beegsatay, ninka la yidhaahdo Fu'aad Shukri. Xisbullah waxay sheegeen maalintii Arbacada ahayd galinkii dambe, waa xalay, in la dilay taliyo sare oo ka tirsan militariga Xisbullah, ninka la yidhaahdo Fu'aad Shukri, kaasoo lagu dilay weerar cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday nawaaxiga Bayruut koonfurta shalay doraad ay ku qaaday Talaadadii. Haddaba waxaa la sheegayaa marka in Xisbullah ay hadda qiranayso in ninkaa uu dhintay. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa war goor sii horreysay waxay sheegeen ninkaa inay ka takhalluseen oo ay dileen. Wakaaladda wararka ee Reuters iyo wakaaladda wararka ee Faransiiska ayaa warbixinno ay soo heleen gelinkii dambe ee shalay waxay sheegeen in la helay meydka Shukri isagoo ku hoos jira burbur gurigii la beegsaday, kaasoo markaa kadib ay qireen in Xisbullah ninkaa uu ka dhintay. Xisbullah waxay sheegtay warbixin saakay ay soo saartay in Fu'aad Shukri uu joogay guriga la beegsaday ee weerarka cirka ah, waxayna markaa sheegayeen in la raadinayo meydkiisa iyo sida xaaladiisu ay tahay intii ay aamusnaayeen, laakiin hadda waxay qireen inuu ninkaa dhintay. Xisbullah waxay sheegtay inay u aargudi doonto. Waaya Xisbullah marka meeqaa laga dilay? Bil walba hal, labo, saddex, afaraa la dilay sargaal sare, midkii kan, midkii gantaalaha qaabilsana waa u aargudaynaa, kanaa samaynaynaa, waxaas kaliya waa soo aragnay. Haddaba marka sheeko halkaasi mare, adinkuna caqligiina ku darsada. Sheekadan maxay idinla tahay? Israa'iil lug intee la eg ayay ku lahaan kartaa? Dad badan oo wax taxliiliya maaragtay Iiraan aan iraado, arrintan lug intee la eg ayay ku lahaan kartaa? Dad badan Iiraan way durayaan, waxay leeyahay hadday si saxa aysan uga jawaabin arrintan oo aysan ninkaa u aargudin, iyadoo awood u leh inay u aarguddo awlaadeeda iyo iyadaba, intay isugu tagaan Israa'iil ay wax weyn oo ninkaa u dhigma ay sameeyaan, markaas waa laga harayaa. Laakiin inta kale nimankanu inay sheekadan iska daba wareeg tahay ayaa loo malaynayaa laleeyahay. Haddaba waa arki doonaa, wax walba Ilaahay xaggiisa jiraan. Wixii warara soo kordha barnaamijyada dambe aan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkeennii subaxnimo saakay oo Khamiisa, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa Inta aan mar kale kulmayno, barnaamijka like gareeya oo share gareeya, commentiska iyo fariimahana aragtidiina noogu soo qora. Haddaa cusubtaana subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow gareey, ku xidhnow barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan. Nabadgelyo.